War xukuumadda maanta jirtaa bariis ma dhaafin, oo biyo ma dhaafin, oo leyd ma dhaafin, oo ma dhaafin caafimaad ma dhaafin. Bal xukuumadda maanta jirtaa, bal waxaan leenahay, war dadkii idin soo doortay maxaad dib ugu soo celiseen? Bal waxaad dib ugu soo celiseena macnaha ee la taaban karo ee maanta xigmada ku jirto laydinma hayo.
Cabdi Hagaryare oo waktigan ku sugan Burco, inkastoo afurka dhow yahay. Cabdow, waa ku soo dhaweynaya, waana kaaga mahadnaqaya inaan ku helo. Soo dhawow.
Aad iyo aad waan dhowahay. Bulshada reer Somalilandna meel kastoo aad joogtana waa salaamayaa, waanaan ku dhowahay.
Aad baad, Cabdi, u mahadsan tahay. Waxaa jirta magaaladii Burco xaalad runtii deganaansho la'aana. Xukuumaddiina waxaad moodaa mid doortay iyo mid aan dooraninba inaanay u kala arxamaynin. Cabashada ugu badanna waxaad moodaaba intii dooratay inay ka imanayso. Arrintan magaalada Burco ka taagan ee xarunta caafimaadka jaamacadda oo si walba looga hadlay, waxaa weli muuqata oo saakana magaalada kacdoon weyn oo kaga dhacay, oo waalidiintii carruurtooda la xidhay, kuwii carruurtoodu jaamacadda dhiganaysay, wixiiba waxaad haweenkii aad iyo aad bay u cabanayaan. Haddana xukuumaddii waxaanu arkaynay iyadoo ka dhex hadlaysa jaamacaddii oo uu nin aanan garanayn runtii aan isleeyahay waa ninkii malaa meesha la wareegay uu leeyahay shaqaalihii soo shaqo taga. Taasi waxay u muuqatay inaan meesha xalba la raadinayna axmaqnima ka socoto. Bal xaaladda Burco maanta nooga waran.
Waaye.
Ku soco.
Walaalow, horta jaamacadda iyo arrimaha gobolka Togdheer labadaba horta maanta way cakiran yihiin. Jaamacaddan waxaa asaasay oo dhisay oo developmentiga maanta ay taagan tahay soo gaarsiiyey waa bulshada reer Burco. Isku tashi iyo waxqabad iyo waxwadaqabsi ayaa lagu dhisay.
Waa gartay.
Marna managementgeeda iyo maamulkeedu, ama dowladda xukuumadda maanta jirta ha noqoto ama xukuumadihii hore u jiri jiray ha noqdaan, midna wax shay ah kumay darsan, xabad bulkeedana Allah ka dhiga kumay darsan, low ciida kumay darsan.
Waa gartay.
Halkaa markay marayso waa wax bulshadu isku tashi iyo midnimo ay ku keeneen.
Waa gartay.
Xukuumaddu hadday dad ay cusub wax u magacaabayso ama dad cusub ay doonayso inay u meelayso meel, waxaa jira meelo xukuumaddu ay maamusho oo bahda caafimaadka ah.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Bisha Cas baa ka mida, Manhal baa ka mida, dhakhtarka weyne Burcaa ka mida. Goobihii ay xukuumaddu gacanta ku haysay oo dhan baa wada dayacan.
Waa gartay.
Adeegoodii oo dhan baa wada dayacan.
Waa gartay.
Tii maanta Burco u iftiimaysana rag baa doonaya maanta inay daboolaan oo taayarada kala baxaan oo guubada ka damiyaan.
Waa gartay.
Horta iyagu maxay wax xukuumaddu maanta maxay wax doontaa? Maxay wax egastaraayoo dheeraada ay doontaa? Kuwii ay gacanta ku hayeen baa maanta adeegoodii maanta nin service uu yahay oo aanu wax adeegi aanay ka jirin.
Markaa meeshii biriiqaysay baa la taargetgareeyey baad leedahay.
Dabcan haa, meeshii keliya ee gobolka Burco loogu aayay ee bulshadu gacanta ku haysay bay maanta xukuumaddu usoo dhigatay inay tii albaabada u xidhaan.
Waa gartay.
Markaa awalba rag baa ku tashaday Burco inay daboolaan oo albaabada u xidhaan, raggii baana maanta tan wada.
Waa gartay.
Dee xukuumaddu haddii ay wax qabanayso ama ay institution jiray oo waxqabadkiisa ay leedahay waxbaanu ka bedelaynaa, kuwii ay gacanta ku hayeen baa dayacay, kuwii ka bedelaan.
Waan gartay, waayahay, waa fahmay. Arrintani shacabka aad iyo aad bay u damaqday. Faa'iide intee leeg ayay magaalada u lahayd jaamacaddani? Sida muuqata dadkii way damaqday. Sida aad sheegtayna kuwii dowladdu gacanta ku haysay baa dayacan. Maxay halkan u taargetgaraysay? Macno noocee baa laga rabaa? Ma in la dumiyo? Ma in cid lagu naasnuujiyo?
Qodob muhiima ayaa jira oo ay xukuumaddu maanta daba socoto. Jaamacadda iyo labada hablooda la barkeeye Faadumo, labada hablooda leela Faadumooyinka waxay heshiis la galeen World Banka.
Waa gartay.
Xukuumaddaasi markii ay maqashay heshiiska World Banka ayay tirahdeen halkan waxbaa ka soo dhacaya.
Maalintaasaa farafaraynta habluhu ku bilaabantay, institutionkana ku bilaabantay, jaamacadduna ku bilaabantay. Marka ma aha xukuumaddani waxqabad uma socoto, hunguri bay u socotaa, halkana hunguri ma yaallo.
Waa gartay.
Sidaa darteed waxaan leenahay, war haddaad wax taraysaan oo xukuumaddu ay wax tarayso oo xukuumaddu ay doonayso inay dad cusub ama ay shaqaalaysiiso ama ay doonayso inay goobihii caafimaadka ay dhaqaajiso, waar cisbitaalkii weynaa ee Burcaa xidhan oo maalin walba mudaharaad ka socda oo maalin walba kamarad laga duubayaa caddaynaysa oo bulshada loo soo gudbinaya waxqabad la'aantiisa. War goobihii waxbarashada gacanta ku hayseen baa dayacani, halkan maxaa ku jira? Mashidaal baa laga helay.
Dee World Bankay daba socdaan baa tiri.
Taasaana xukuumadda weydiinayna, halkan mashidaal baa lagu helay.
Waa adiga yidhi World Bankay daba socdaan, waa sax.
Haa, World Bank gobolka meesha ka nooli intii oo dhan xukuumadii ka horreeyey iyo iyadu midna may farafarayn. Maalintii hablahaasi World Banka ee heshiis la galeen baa dhaqdhaqaaqa bilaabmay.
Waayahay, waad mahadsantahay aad iyo aad. Sidan siday kuula muuqataa oo ay Burco ahaan idinla muuqataa oo waalidiin ahaan idinla muuqataa, iyadoo carruurihii qaarxina yihiin oo waalidiintii ka mudaharaadaysa waddooyinka oo cabanayaan oo hooyooyinkoodii silicsan yihiin, in haddana inta meeshii la dhex tago xukuumaddii ka soo dhex hadasho oo tiraahdo haddii shaqaalihii iman waayaan kuwo kalaanu qoranaynaa, maxay u muuqataa inaan laysu naxayn, soo maaha?
Walaala, waxa weeye jaamacaddan horta waxay soo saartay dhowr iyo toban dafcad ayay soo saartay. Dadkii ay soo saartay waxna qaranka u shaqeeyaan, waxayada madax bannaan bay u shaqeeyaan. Jaamacaddaasi dadka ay kusoo tabcday waa dad maanta loo aayay oo Burco ka muuqda oo gobolka Togdheer ka muuqda.
Maasha Allah.
Dadka reer Burco ama bulshada reer Burco jaamacaddaasi meel weyn bay kaga taallaa. Mana doonayno in la farafareeyo.
Good point.
Ragga maanta farafaranaya ka hadlayaana waa rag doonaya inay Burco albaabada u xidhaan.
Waa gartay.
Waxaan leenahay si cad, waxaan leenahay war ha ku ceeboobina, ama xukuumadda ha noqoto ama shaksiyaad gaarkaa ha noqotee dabada ka wada arrintaas, war ha ku ceeboobina. Maalmuhu waa taariikh, taariikhduna way qormaysaa. War taariikhdiina hagaajiya.
Good.
War wax sumcad idinku noqda waktiga dambe iyaanay noqon. Xukuumaddana waxaan leenahay, haddii aad wax taraysaan oo aad wax qabanaysaan, waar Burco si walba albaabada loogu xiday. Idinkay naanays idinku tahay, idinkaa maanta managementiga haya. Xukuumadda waxaan leenahay, dad kuwii idin soo doortay iyo kuwa aan idin soo daran maanta intuwa is-ilkaamiyaya.
Waa muuqataa.
Maalmihii khayrka lahaabaa lagu jiraa. Waa bulshadiina u tura oo sumcaddiina u tura oo qarankiina u tura.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan kusoo gebagabeeyo, anigoo aan ogahay inay afurkii kaa dhow yahay, waana ku fasixi doonaa. Waxaa kaloo jirtay xaalad iyadoo waqti abaara lagu jiro maalmo dhaweyto raashinkii arrintaa dadka tabaalaysan loogu talagalay la yidhi waa la dhacay ama waa la la'yahay. Arrintaasi halkay ku dambaysay?
Arrintaasi waxay ku dambaysay inkii meesha isduwaha ka ahaa ee managementigeeda hayay baa laleeyahay.
Waa gartay.
Hantigii halkaa yaalayna in gaara ayuu gacanta u galay oo loogu talagalay dadka jilicsan.
Waan gartay.
Xukuumaddii wataa ka boobaysa dadkii jilicsanaa maciishadii loogu talagalay, wataa ka boobaysa ee xilligii Rabadaan tahay ee ugu xasanaadka badnayd ku jiray.
Weliba abaaraha iyo jileeca.
Ee abaaruhu u dheeraayeen oo biyo aan haysan oo baad aan haysan, ha wax activity ama ha noqoto mood ama ha noqoto nool, midna xukuumadda maanta lagama hayo. Raashinkii qaranku lahaa ee bakhaarkaa ugu jirana rag baa dabada gawaadhoo gashtay.
Ilaa iminkana aan raadkoodii lahayn.
Ilaa iminka horta bariis lagama hayo. War xukuumadda maanta jirtaa bariis ma dhaafin oo biyo ma dhaafin oo leeg ma dhaafin oo ma dhaafin caafimaad ma dhaafin. Bal xukuumaddaa maanta jirtaa, bal waxaan leenahay, war dadkii idin soo doortay maxaad dib ugu soo celiseen? War waxaad dib ugu soo celiseena macnaha ee la taaban karo ee maanta xigmada ku jirto laydinma hayo.
Waayahay.
Iskugu noqda leenahay, dad iskugu noqda.
Ugu dambeyn, Cabdi ow, siyaasi weyn baa tahay, waxaad kusii gebagabaysaa Burco iyo shacabka reer Burco fariintaad u dirayso, kusoo gebagabaya.
Waxaan hal qodob baan ku darayaa: haddii maanta arrintaa jaamacadda xukuumaddu meel macnana ay dhigi weydo, xukuumadda waxaan leenahay bulshada Burco iyo bulshada gobolka Togdheer intuu way tashan doonaan. Wixii ay falcelin ay sameeyaanna waxaad ka heshaan naga siinina. Bulshada reer Burcana waxaan leeyahay, welideedba waxaan leeyahay, dad midaad haydeen, dad midaad noqda, isku meel luga soo wada jeeda. Inta maanta doonaysa inay Burco ay magaxumayso, reer maaha, qoys maaha, waxaan leenahay meel ha looga soo wada jeedo.
Good point, aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad, aadna waa idin salaamaya.
Alla yasalim, aad baan kugu mahadnaqayaa. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdi Hagaryare, waa xogayaha xidhiirka iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Jamhuuriyadda Somaliland, oo xaaladda Burco inooga warramayay. Halkaad nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Mar kale intayna hawada ku kulmi doono, daawadayaal, saaxiibayaal, isha ku hay Ubaxle Media 24 oo marba wararka ugu muhiimsan idinla socodsiin doona.